In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha. In Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale inuu soo qaado, Ilaahay kama xishoodo subxaanahu wa tacaala. Si dadka wax loo fahamsiiyo aayadda mithaal inuu kuu soo qaado Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa, Ilaahay kama xishoodo subxaanahu wa tacaala. Bacuudatan mathalan tusaale ma oo ah tusaalahaas, bacuudatan kaniico, famaa fawqahaa iyo waxa ka sareeya ka koreeya kaniico ka weyn, maaragtay inuu tusaale usoo qaato Ilaahay subxaana wa tacaala kama xishoodo. Tusaalaha waxaa loo soo qaataa si wax loo fahamsiiyo qofka. Famaa fawqahaa iyo wixii ka sareeya, ama famaa fawqahaa wixii ka yarna waa la yidhaahdaa, wixii ka yar maaragtay kaniico inuu Ilaahay tusaale usoo qaato kama xishoodo Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa ama aladiina, tusaalihii uu soo qaatay dadka mu'miniinta ah, fa ama aladiina duulka aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu tusaalahan alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka yimid. Wa ama aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo kufriyey, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxay buu araada Allahu Ilaahay ula jeedaa uu ka doonaya bihaadaa midkan mathalan tusaale ahaan muxuu ula jeedaa, maxaa waxaa loo soo maaragtay tusaale loogu soo qaadanaya? Tusaaladana waxaa loo soo qaadanaya in la fahamsiiyo qofka mu'minkana wuu ku fahmayaa xaqii. Marka tusaale lasoo qaado wax uu fahmi karo qofka, wuxuusan fahmi karin marka loogu soo dhoweeyo oo la yidhahdo waa waxaan oo kale saan oo kale, marka la yidhaahdo qofka mu'minka ah wuxuu ogaanaya annahu alxaq inuu yahay xaq. Marka kuwa kale laakiin waa ku wareerayan, waxay leeyihiin muxuu Ilaahay waxaan tusaale ugu soo qaadanaya. Wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala. Yudilu waa ku lumiyaa bihi tusaalaha kathiiran in badan ayaa ku lunta, wayahdii waxaa ku hanuuna bihi tusaalaha kathiiran in badan. Wamaa yudilu kuma lumaan bihi tusaalaha ila alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ama ahe ee Ilaahay daacadiisa ka baxay kuwaasaa ku lumo. Faasiqiin maxay yihiin? Aladiina faasiqiinta waa kuwa yanquduuna burinaya cahd Allahi, Ilaahay ballankiisa ka baxa ee buriye ay la galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maaragtay inay Ilaahay rumeeyaan, inay Ilaahay u hoggaansamaan ballantii ay kula galeen, ama ballanka hala yidhahdo ballankii fii caalami darri alastu birabbikum, Ilaahay markuu yiri qaaluu bala ay yidhaahdeen, maaragtay ballanka ayay burinayaan. Wayaqdacuuna goynayo faasiqiinta maxay yihiin? Waa kuwa wayaqdacuuna goynaya maa amara Allahu waxa Ilaahay amray bihi isaga an yuusala in la xiriiriyo, in la xiriiriyo waa kuwaas. Ilaahay wuxuu amray in la xiriiriyo. Ilahay xiriir fiican leedaha la rabaa ood xiriirisa Ilaahay acbudo. Waxaa la rabaa qaraabadii inaad xiriiriso. Waxa Ilaahay amray in la xiriiriyana way gooyaan, way gooyaan oo waa maaragtay waa qaadiciin liraxim iyo maaragtay wax kastay goynayaan. Wayufsiduuna waa kuwa fasahaadiya fi lardi dhulka fasahaadiya, fasaad iyo xumaan ayay dhulka ku fidiyaan. Kuwaas waa kuwa maaragtay faasiqiinta ah. Ulaa'ika kuwa hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah, cid kaloo khasaartay maba jirto. Ilahay wuxuu le subxana wa tacala se Ilaahay ugu kufrinaysaan, kayfa sidee baa takfuruuna ugu kufrinaysaan billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa kuntum xaal aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay aan jirin, fa axyaakum waa idin ahaysiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ahaydeen kuwa dhintay, waxaa loo jeedaa ma aydan jiri jirin. Ilaa qofka hadduusan jirin qof dhintuu la mid yahay. Kuwa jirinaad ahaydeen, fa axyaakum Ilaahay waa idin nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Adinkoon jirin ayuu Ilaahay idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kadib yumiitukum waa idin dilaya Ilaahay subxaana wa tacaala ajashiina markaa gaartaan. Uma haddana yuxyiikum Ilaah waa idin soo nooleynaya lilbacthi maalinta qiyaame. Uma markaa kadib ilayhi alla xaggiisa turjacuuna laydin celinaya. Ilaahayga intaasoo dhan kugula see ugu kufrinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Yacni adoon jirinuu ku ehaysiiyey, kadib waa ku dilayaa, ma diidi kartid dhimashadii. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, dhimasho ma diidi kartid. Haddana waa lasi soo bixinaa, soo bixintii ma diidi kartid. Kadib Ilaahay baa laguu celinaa subxaana wa tacaala, ima aljanna wa ima annaar. Sidee marka Ilaahaygaas ugu kufrinaysa? Waa wax la yaab leh. Huwa Ilaahay aladii Allah wa khalaqa idiin abuuray lakum adinka maa fi lardi dhulka waxa yaallo jamiican dhammaantiis Ilaahay idiin abuuray subxaana wa tacaala. Dhulkao dhan, malayga, badaha, hawada iyo oxygenka, waxa dhulka yaallo dhan adinkaa isticmaala, Ilahay idiin sakhiray subxaana wa tacaala. Inaad ku intifaacdaan ayaa Ilaahay idiin abuuray subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan baa laidiin sameeyey, Ilahay idiin abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahayga waxaasoo dhan ku abuuray, soo inaa caabudo weynayso ah waxido soo xaq kuguma laha, see ugu kufrinaysaa Ilaahay? Uma markaa kadib istawaa, Ilaah wuxuu ka sara maray. Uma istawaa, Ilaahay wuxuu u qasday ila samaai, samadii buu Ilaahay u qasday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u qasday Ilaahay inuu samadii xaggeedii. Fasawaahunna, Ilaahay wuxuu ka abuuray samooyinkii sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu Ilaahay ka ekeeyey oo Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Toddoba samo ayuu Ilaahay ka sameeyey subxaana wa tacaala. Arladii la abuuray, wixii insaanka wuxuu u baahnaayo dhan baa Ilaahay ku abuuray subxana wa tacaala. Kadib toddobadii samaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kastana caliimun, waa Allo ogaal badan subxaana wa tacaala. Shay kastana waa og yahay, mithqaala dara ha noqdo, wax ka qarsoon male Ilaahay subxaana wa tacaala. Toddobadaas samo iyo arlada iyo wax kasta. Wadkur, xasuuso, meeshan waxaa Ilaahay ka hadla subxaana wa tacaala Aadam abuuristiisii iyo dhulkan in maaragtay khaliifa Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala basharka bini aadamka. Wadkur, xasuusa, id goor qaala uu yiri rabbuka, rabbiga uu yiri lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yiri, inii aniga jaacilun, waxaan abuuraya, waxaan yeelayaa fi lardi, dhulka dhexdiisa, khaliifatan, mid khaliifa ah ayaan yeelayaa. Khaliifa waxaa loo jeedaa qofka qof meel u joogo oo maaragtay isagu maaragtay khaliifka ah oo maamulka loo dhiibay meeshaas, oo Ilaahay maaragtay amarkiisa inuu ku fuliya khaliifada oga ah. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii, atajcalu, ma yeelaysaa, fiiha, dhulkii dhexdiisa, man duul miyaad yeelaysaa, yufsidu, fasahaadinayo, fiiha, dhulkii arlada fasahaadinayo, oo wayasfiku, daadinayo, addimaa'a, dhiigya ku daadinayo, miyaad dhulka ku abuureysaa? Wa naxnu annaga xaal nusabixu, aan tasbiixsanayno oo tukanayno, bixamdi rabbika, Rabbigaa, bixamdika, ammaantaada annagoo ku dheehan Ilaahayow ku caabudayno oo ku tasbiixsanayno, wanuqadisu, ku daahirinayno, laka adiga, adigana ku daahirinayna Rabbiyo, annagoo ku tasbiixsanayno ku caabudayno, miyaa arladii u dhiibaysaa kuwo fasahadiya arladii oo dhiig ku daadiya? Fasaadka waxa u horeya dhiig xaqdaro lagu daadiyo ayaa u horeeya. Qaala wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, inii aniga aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn ayaan ogahay buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay dad badan oo saalixiina iyo wax badan oo wanaag inay ka buuxaan, maaragtay ambiye iyo rusul Ilaahay, mu'miniin inay ku jiraan, oo Ilaahay wuu og yahay waxaysan malaa'igta ogeyn, oo xikmadda Rabbi subxaana wa tacaala uu khaliifada oga dhigay aadanaha dhulka loogu abuuray isagoo khaliifo ah. Wa callama, Ilaah wuxuu baray Aadama, Aadam, alasmaaa, magacyadii ayuu baray, magacyadii maaragtay wax kasta, shay kasta magaciisa ayuu Ilaahay baray, asmaa almusamayaat maaragtay kullahaa, dhammaanteed. Uma markaa kadib caradahum, wuxuu u bandhigay waxyaalihii, cala almalaa'ikati, malaa'igta ayaa loo bandhigay. Shay kasta magaciisii iyo wax la yiraahdo ayaa la baray Nebi Aadam, oo arladii iyo makhluuqaadkii ah, arladii wixii yaallay. Markaasaa waxaa la yidhi malaa'igtii baa la yidhi, waxyaalahan sheega magacooda. Shay kasta magacuu leeyahay, waa cilmi dhan waaye. Shay kasta magacuu leeyahay, magacaas Nebi Aadam ayaa la baray. Waa cilmi aada u weyn.
Shay kasta inaad taqaan magaciisa iyo waxa uu yahay. Uma caradahum, wuxuu u bandhigay magacyadii ashyaadii musamayaadka ah oo magacyadii la baray Nebi Aadam ayaa cala malaa'ikati, malaa'igta loo bandhigay. Faqaala, wuxuu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala: ambi'uunii, ii sheega malaa'igay, biasmaa'i haaulaa'i, waxyaalahan magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo. Yacni haddaad run sheegaysaan ii sheega, maaragtay, magacyada waxyaalahan magacoodii sheega. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaanaka, hufnaantaade Ilaah, waxun aad ka hufan tahay, laa cilma, aqoon, lana, annaga nooma sugnaanin, cilmi malihin, ilaa maa kii maahay callamtana, aadna bartay adiga Ilaahayo. Inaka adiga, anta adiga Allow, alcaliimu, Ilaah cilmi badanaa tahay, alxakiimu, oo xikmad badan, wax walba meeshooda dhiga, booskooda dhiga. Qaaluu, waxay dhaheen: subxaanaka, hufnaantaada Ilaahayow, laa cilma lana, cilmi nooma sugnaanin, malihin aqoon, ilaa maa callamtana, inta aadna bartay ma ahe, inta aadna bartay ma ahe, ma naqaan in wax kale ma lihin oo cilmi ah. Inaka adiga, anta adiga, alcaliimu, Ilaah cilmi badan ah oo wax kasta og, alxakiimu, xikmad badan ah ayaa tahay. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Aadamu, Aadamu, ambi'hum, u sheeg, biasmaa'ihim, magacyadooda, waxyaalahan magacyadooda u sheeg, wax kasta oo meeshaas musamayaadkaas u sheeg, magacoodii sheeg. Falamaa goortii amba'ahum uu u sheegay malaa'igtii biasmaa'ihim, magacyadii ashyaadii magacyadoodii markuu u sheegay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi marka: alam aqul lakum, miyaanan idin dhihin, inii aniga aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samadaha waxa ku maqan, waalardi, dhulka waxa ku maqan, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, wamaa taktumuuna, waxaad qarsanaysaan ayaan ogahay. Soo idinma dhihin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Samadaha waxa ku maqan aan ogahay, xikmadda aan u abuuray Aadan ayaan ogahay, maaragtay, waxaad qarsanaysaanna waa ogahay, waxaad maaragtay muujisanaysaanna waa ogahay. Wadkur, xasuusta, id goor qulnaa aan u niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku niri: usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, yacni sujuuda ixtiraamin, sujuud cibaado maha, laakin sujuud ixtiraam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen Aadan markii la abuuray kadib. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ahe, abaa, waa diiday inuu sujuudo, wastakbara, waana ka kibray sujuudidii, waa isla weynaaday, waa kibray. Wa kaana, wuxuu ahaaday Ibliis, min alkaafiriina, gaala kuwa kufrinayo ayuu ka mid noqday oo Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtoo dhan way sujuuday iyagoo qadarina markii nafta lagu afuufay Nebi Aadan oo la arkay ayaa markaa malaa'igta ay sujuudeen ixtiraaman, iyagoo amarka Ilaahay fulinaya subxaanahu wa tacaala ayay u sujuudeen Nebi Aadam. Ayib, marka Ibliisa ka soo baxay meesha. Ibliis waa diiday inuu sujuudo, Ibliis waa diiday inuu sujuudo. Wuxuu yidhi: maxaa u sujuudi weysay? Marka la yirina waa noo imaan doontaa, meelo kale noogu sheegi doona Qur-aanka. Maxaa u sujuudi weysay? Wuxuu yidhi: aniga dabaa iga abuurtay Ilaahay, Aadanna waxaad ka abuurtay, asjudu liman khalaqta tiinan, wax dhooba aad ka abuurtay maan u sujuudaa, buu yidhi. Ilaahay amarkiisiyuu naqdinaya. Ilaahay maarata inay amarto waa khaldan tahay buu leeyahy Ilaahay. Ilaahay buu leey waa khaldan tahay. Waa kibray, waa isla weynaaday, amarkii Ilaahay buu iskala weynaaday, maaragtay. Marka saasuu yiri. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mahay, abaa, waa diiday, wastakbara, waa ka kibray inuu sujuudo. Wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwa Ilaahay ku kufriyey ayuu ka mid noqday. Wa qulnaa, waxaan idhi: yaa Aadamu, Aadamo, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaada, aljannata, jannada dega. Xaaskiisa Xaawa oo feertiisa laga abuuray ayaa la yiri jannada dega. Jannada waa abuuran tahay. Nebi Aadan jannadii runta ahaydaa la dejiyey, degaa la yidhi jannada. Wa kulaa, ka cuna, minhaa, jannadii xaggeeda, ragadan, nolol waasaca ee ka cuna, yani cayshan ragadan, nolol waasaca, yacni ku noolaada jannada, wax kasta ayaa yaalo.
Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Fawaswasa ilayhi shaytaan. Marka beerta jannadaas wax kastaa yaallo. Marka wakulaa ka cuna minha jannadii xaggeeda ragadan cayshan raqadan, nolol waasaca ku noolaada, xaythu meel shi'tuma aad doontaan ka cuna. Walaa taqraba ha u dhowaanina hadihi shajarata geedkan, fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta aad ka mid noqotaan oo Ilaahay aad caasisaan. Marka ha u dhowaanin halkaa geed bes faraha ka qaada, ha u dhowaanina geedka, inta kale jannada adinkaa iskale. Fa azalahumaa waxaa sibxiyey, waxaa simbiriirixiyey ashaytaanu shaytaan canhaa xaggeeda, geedkaas maaragtay cunitaankiisii amarka Ilaahay inay qaataan xaggeeda ayuu markaa shaydaankii ka sibxiyey. Geedkii bay cuneen marka ay ku sibxadeen, ayay ku sibxadeen sibxashada, yacni geedkii ayay ku sibxadeen cunidiisii. Fa akhrajahumaa wuxuu Ilaahay ka soo saaray Aadam iyo Xaawo mima kaana waxay ahaayeen fiihi isaga dhexdiisa, wixii ay ku jireen oo jannadii ahayd ayaa laga soo saaray. Marka waqulnaa waxaan nidhi buu yidhi Ilaahay, ihbituu hoobta, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun xaal uu cadow u yahay hoobta. Ibliisna waa laga soo saaray jannadii, laga soo saaray malaa'igtii iyo dhulkii waa laga soo saaray, Aadamna waa la soo saaray. Marka waxaa la yidhi labadiinaba dega, arlada u dega, dhulka u dega, markaa mid walbana idinkoo cadow isu ah. Waqulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun xaal uu cadow u yahay. Walakum waxaad leedihiin fi lardi dhulka dhexdiisa mustaqarun sugnaasho iyo wamataacun raaxaysi ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo, muddaad leedihiin. Markaa jooga maaragtay ilaa qiyaamo laga gaarayo ayaad muddadaas go-ana arlada joogaysaa. Fatalaqaa wuxuu la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigiis wuxuu kala kulmay kalimaatin kelmadooyin ayuu Ilaahay kala kulmay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu towba keen ah ayuu Ilaahay ugu soo noqday, Ilaahay buu u towba keenay, kelimaad towba keen ah ayuu Ilaahay ayuu kala kulmay oo Ilaahay uu u soo noqday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin saasuu yiri. Ilaah waa towba keenay. Geedkii markii ay cuneen way is ogaadeen, meelo kale lagu faahfaahin doonaa insha Allah, Qur-aanka ayaan ku arki doonaa, ka hor dhici mayno. Marka Aadam wuxuu la kulmay rabbigiis, kelimaad ayuu la yimid. Fataaba waa ka towba aqbalay Ilaahay calayhi calaa Aadam, Aadam ayuu ka towba aqbalay. Inahu Ilaahay huwa isaga attawaabu alla waa towba aqbal badan, alraxiimu waa alla naxariis badan. Qofkii towba keena waa ka aqbala towbada. Qulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta minhaa jannadii xaggeeda jamiican dhammaantiin. Ibliis iyo Aadam iyo Xawaba waa la soo dejiyey, arladana loo soo dejiyey. Fa imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaado hudan hanuun oo minii xaggayga ka ahaaday, hanuun aniga xaggayga ka yimid oo waxyi ah hadduu idin yimaado, faman tabica qofkii raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaahum ma aha yaxzanuuna kuwa murugoodana ma aha. Dhulka markaad degta hanuunka Ilaahay xaggiisa kaaga yimaado, qofkii raaco cabsi ma laha dushiisa, mustaqbalkiisa ka cabsoon maayo. Walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoodana ma aha, gadaal waxay uga tageen na ka murugoon maayaan, ka murugoon maayaan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina ayadaheenna, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari naar dadkeeda waayo, naartay saaxiib leeyihiin, naarta ayay saaxiib leeyihiin. Hum ayaga fiihaa naartii dhexdeeda khaaliduuna waa kuwa ku waarayo oo weligeed aan ka bixinin. Gaalka gaal naar weligiis ka bixi maayo, walciyaadu billah. Yaa bani Israa'iil, meeshan waxaa ka gelaynaa reer Bani Israa'iil, aad baa looga sheekeynaa reer Bani Israiil. Suurat Lbaqara waxay ka mid tahay reer Bani Israa'iil ayada aad u furan, taqriiban suuradda saddex qaybood marka loo qeybiy qeyb ayay ka sheekeynaysaa reer Bani Israa'iil. Waana ummaddii kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiyey, la siiyey Nabi Muuse lagu soo dejiyey oo looga dhigay wixii ay mareen, taariikhdoodii waxay ku dambeeyeen iyo qalooc ay sameeyeen, si aad ugu cibro qaadano ayaa loo naloogu sheegaya. Wuxuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab, reer Bani Israa'iil waa tageen, maaragtay Ina bani Israa'iila qad madow, waa tageen reer Bani Israa'iil, wa antum tucnuuna yaa ummata Muxamed. Saad u fahamto marka reer Bani Israiil maxay yihiin ayaa Ilaahay meesha nooga sheekeynaya. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil caruurtiisow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeeda xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiina, waxa nicmo aan idiin galay xusuusta. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballankaygana oofiya. Oofi anna waxaan oofinaa bicahdikum, ballankiina ayaan oofinaya. Waxaan idiin ballan qaaday ayaan idiin oofinaya, adinkana waxaad iga ballan qaadeen oofiya. Saasaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa iyaaya, aniga keligay, farhabuuni, iga cabsooda, keligay iga cabsooda. Reer Bani Israiil waqtiga nebigay soo gaareen, way joogeen iyagoo maaragtay nebiga yaqaan, waa noo imaan doontaa, yaqaan ayay markaa Ilaahay wuxuu leeyahay oofiya ballanka iga qaateen inaad rumaynaysaan rususha Ilaahay. Wa iyaaya farhabuun. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey oo Nabi Maxamed ku soo dejiyey rumeeya, musadiqan, isagoo rumaynayo, limaa macakum, waxaad haysataan oo adinka maciina ah oo Towraad ah rumaysan, oo uu rumaynayo kitaabka idinka aad haysataan. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin, mid ku kufriyo kan u horeeya bihi qur'aanka ha noqonina. Adinka ugu aqoonis badan qur'aankan oo kitaabkiinina uu sheegaya tilmaantiisa, marka adinka ha noqonina dadkii ugu horeeya oo ku kufriya ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayadaheyda, tamanan, qiimo, qaliilan oo yar ha ku gadanina. Wa iyaaya, aniga keligeyna, fattaquuni, iga cabsooda, aniga keliga iga baqa caza wajal. Walaa talbisuu, ha ku qasina, alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatil ha ku qasina. Xaq iyo xaq iyo baatil iskuma daro, ha isku qasina. Oo wataktumuu, aad qarisaan marka, alxaqa, xaqii aad qarisaan. Haddaad baatil iyo xaq isku darto, waxaa qarsooma waa xaqi, xaqii unbaa qarsoomayo. Wa antum, adinkoo, taclamuuna, og in aad xaqi garanayo, baatilkiina garanayo, ha maaragtay ha isku qasina. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa, marka xaqi aad qarisaan, wa antum, adinkoo, taclamuuna, og. Wa aqiimuu, oga, asalaata, salaadii oga, wa aatuu, la imaada, azakaata, zakadii, warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, dadka rukuucayo oo tukanaya raaca oo la rukuuca, la tukada. Ilahi subxana wa tacaala saasuu yiri caza wajal, warkacuu maca araakiciin, dadka muslimiinta soo raaca loo jeeda. Rumeeya Nabillahi Moxamed aleyh isalaatu wasalaam, qur-aanka la rumeeya, tukada, dadka soo raaca. Adinkaana ha noqonina kuwa qof ku kufriya kan u horeeya ha noqonina, adinkoo ugu aqoonis badan Nebi Maxamed iyo kitaabkan qur-aanka ah oo kitaabkiina uu rumaynayo, waxa rumaysan yahay oo rumaysantihin insha Allah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.